Guddida xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa shahaado sharafya ku maamuustay mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ee uu garwadeenka ka yahay Maayir Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer oo wasaaradiisii biyogelin ka samaysay xaafadaasi Oktoobar. Waxaana sanadadii u dambeeyey dowladda hoose degmada Burco ay xaafadaasi ka hirgelisay wadada isku xidha suuqa weyn iyo xaafadaasi Oktoobar iyo sidoo kale dhismayaasha iskuulada Qaadi Maxamuud iyo sidoo kale iskuulka Hayliqin iyo gocan ku-haynta xanaanada xaafadaasi Oktoobar ee magaalada Burco oo ay suurtogelisay dowladda hoose degmada Burco. Gudoomiyaha guddida xaafadda Oktoobar iyo sidoo kale xubno ka mida guddidaasi ayaa u mahadnaqay maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, xogayaha dowladda hoose iyo sidoo kale meeyar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday.
Xafladda waxaanu u qabanay waxa weeyaan abaalmarinta iyo dhiirigelinta maamulka wakaaladda biyaha iyo maamulka degmada Burco ay ka mutaysteen degmada Octoobar, degmada Octoobar horumarka fiican ee ay ka qabteen, annaga oo ku abaalmarinayna dhammaanba magaalada Burco horumarka laga sameeyey, maayarka magaalada Burco bilicdiisa magaalada uu ka sameeyey, bilicdaa uu ka sameeyey ee horumarinta magaalada bilicda uu ka sameeyey aanu ku abaalmarinaynaa. Magaca Burcaanu ku abaalmarinaynaa, xaafad ahaan baanu ku abaalmarinaynaa. Waxaanu ku abaalmarinaynaa xabaalihii a ogeydeen ee dayacnaa ee darxumadii haysatay a ogeydeen ee qashinka lagu qubi jiray la dhuleeyo ayuu intii uu ku soo gaadhay maalintii ay noqdeen xildhibaanadan cusub ay degmada qabsadeen uu gebigeediba intuu dayr ku xidhay, weliba quraaradana ku wareejiyey oo uu dhisay oo dayac tiray oo maanta dar Ilaahay waddankii waxa weeyaan horumar fiican uu ka qabtay. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka adiga iyo xildhibaanadaada iyo deegaankaagaba kuugu qabto. Waxyaalaha kale uu ka qabtay waxaa ka mid ah laami qurux badan buu inoo sameeyo. Maalintii degmadaas ay qabsadeen maamulka xildhibaanadu maynaan lahayn laami. Codsigeenna iyo caqligeennuna intaa wuxuu hoos taagnaa oo aynu intaaba taagnaan xafiisa codsi baynu wadnay. Waxa inoo gartay oo inoo dhisay oo dhammaanba Burco ka fuliyo, innaguna aynu qayb ka noqonay, waa maamulka degmada waxa weeyaan uu guddoomiyaha u yahay maayarka Maxamed Muraad uu yahay. Waxa kaloo ay qabteen bilicdii magaalada, nadaafadii bay wax ka qabteen, gaadiid qashin bay soo direen.
Karaamada ay mudan yihiin iyo maamuuska ay mudan yihiin madaxdu, marba qofka sida loo karaameeyo loo dhiirigeliyo ayuu shaqadiisu noqotaa. Halkan waxaa ogsoontihiin xaafad ahaan ama gobol ahaan waxa ay qabtay maamulka gobolku ka dowladda hoose.
Waddooyinka loo sameeyey iyana waa mahadnaqaan maanta ugu mahadnaqayno dowladda hoose ugu waxqabadka badan baa ee Somaliland. Runtii haddii run la doonayo oo si cadaalad waxaa lagu tuugaa la geliyey, laakiin wankaan gelin lahaa.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo sidoo kale meeyar ku-xigeenka degmada Burco ayaa iyaguna u mahadnaqay guddida xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco, waxayna sheegeen inay sii wadayaan horumarka ay ku tallaabsatay xaafadaasi ay ka qabteen sanadadii lasoo dhaafay.
Laakiin dhiirigelin bay noo noqonaysaa. War waxaa iyo waxaa iyo waxaa waa qabateen, waa ku mahadsantihiine, waxaasna waa noo dhiban yihiin qabta. Aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay, idinkana waa idinka mahad celinaynaa.
Inay maanta halkan abaalmarin iyo shahaadooyin la siiyaan waa uga mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadleh, waa uga mahadnaqaynaa isbeddelka, tadawurka, waxqabadka, horumarka ay degmada Burco samaynayso. Halkan shahaadooyin baan idinku sharfaynaa oo idinka guddoonnay.
Magaaladu mar hadday saa u fido, Oktoobar ay tahay degmada ugu ballaaran ee degmada Burco ay tahay in biyo badan ay hesho. Walilaahi alxamd, waa la iska kaashaday shacabka degan Oktoobar, dowladda hoose iyo wasaaradda iyo wakaaladda biyuba waa iska kaashadeen, waa lagu guulaystay.
Somaliland marka la isku kiciyo, mid dhaqaalo yar iyo mid dhaqaale badan, meel inaga waxqabad badan haddaynu nahay degmadan Burco ma jirto. Waxaa jira dhul halkana oo xaafaddu leedahay oo aanu ugu tala gallay in saldhigga aa ka qaylinaysaan laga dhiso. Waddadaa intaa leega Oktoobar la yidhaahdo waa waddada ugu qaalisan degmada Burco waddooyinkaanu ku dhisnay, waddada iyo waddada Sayladda. Haddana 500 oo mitir baanu ku sii darray oo basaska wanaga gaadhsiinay. Kasta oo waddadaa soo mara Oktoobar wuxuu yidhahdaa, "Wallee Oktoobar waddaa ka dhistay." Halkan imika waxaanu keennay MCH kii labaad, ila kii MCH ka hore way lahayd xaafaddu, kii labaadna waa ka halkan. Sida ay sheegayaan, MCH dhisani ma jiro, laakiin guri baanu kirayn. Kirana dee annagaa bixino, dowladda hoosaa bixisa. Iskuulka Ibraahim Halliqin meesha subixii layidhi iskuul baa lahaya, halkaasaan goyn. Dhulkana weliba danguudu annagu gacantaanu ku haynay bay ahayd. Hadda kaana annagaa sababnay oo dhisnay, ku xisaabtay isagana.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.